Dhanka siyaasadda haddaan u gudbo, waxaan ayaanbahanba arkayay dad beeno iyo maaseejyo fariimo ah gudbinaya oo le deegaankan Sanaag waxaa laga qorayaa ciidamo, waxaa laga qorayaa maamullo kale iyo nidaamyo kale iyo qorshayaal kalaa la marinaya. Run baan idiin sheegayaa, barobagandadaasu in badan bay socotay. Garoway ka soo bilaabato, idinka horreysay, Boosaasaa idinka horreysay. Dad la yiri indhaa laydinka qaadaya, inta moobilo iyo kaamirooyin loo soo qaatay oo la yiri mushaar baa laydin bilaabaya. Wax ka jiraa ma jiraan. Yaan dadka iyo bulshada la marin habaabin. Waa wax feeg ah, waa wax dad shalay intay dalka soo hogaamiyeen maanta markay ka arki waayeen waddadii iyo shalay meeshay joogeen iyo intifaacay ay cunayeen markay arki waayeen ku marmarsiyoonaya weye. Waxaas wax la aqbali karo maaha, wax la isku raacsan yahayna maaha. Dadka reer Sanaag iyo Highland masiirkooda iyo aayahooda maalintii ay ka tashadeen 1998 ayay ku biireen Puntland, sidii bay uga tirsan yihiin. Horumarka iyo dowladdu qaybaha kala duwan ay Baran iyo Highland ka dhistay ayaan tii dhoweed mashruucdii ugu weyneyd, saddex mashruuc oo ugu waaweyn baa laga fuliyey deegaanka Highland, degmada Dhahar. Baran anigu waan tegey oo hadda waftigii baarlamaanka ee ugu dambeeyey maray baan ahaa. Hay-adan ka dhisnayn dowladeed ee Baranaan ka dhisnayn way yar tahay ama ma jirto. Dadka in la marin habaabiyo oo been loogu sheekeeyo maaha. Saaxiibkay Firdhiye iyo reer Khaatumo, reer SSC aanu oran maayo because of Sanaag baa ku jirta. Sanaag meel ay ka taliyaan ma jirto. Waxaan leeyahay dadka aad marin habaabinaysaan iyo bulshada aad leedihiin waxaan u qabanaynaa shirar. Dadka reer Sanaag dad masiirkooda iyo aayahooda iyo reer Highland iyo masiirkooda u madax bannaan weeye. In telefoon looga yeero oo la yidhaahdo halkan aan uga yeeraynaa, waxaa la yidhi man shabaha qawmahu fahuwa minhum baa nin walba ninku iska yeelyeelo ayuu ka mid yahay. Xasan Sheikh labadii beri oo uu la joogay wuxuu ka soo bartay masaajidka laga soo hadlo, laakiin wax suurtagal ah iyo wax caqliga bini aadanka gelaysa iyo wax maankeenna ku habboon midna ma aha. Firdhiyo waxaan leeyahay in la riyoodo in la seexdaa ka horreysa.